Yah, Istaahil iyo Rashkiya ku dayanayo ayaan Qurux iyo waxaa ku dayanayo hebelkaabamba, wiilka la dhahayo, maxaa la dhahaa, Black Mamo maa la dhahaa, Black Mamo, ha, Black Mamo yarkaa la dhahayo aa ku dayanooyaan. Yacni tabtii wuxuu ku socdaa Black Mamo uu ku daysanayaa Istaahil, Istaahil iska dhigayaa. Yani anigu waa yaabanahay ninka weyn ee Istaahil oo dhiman dhiman ah iska dhigaaya, asaga naftarkiisa marka waa dhiman dhiman, wallaahi bilaahi. Black Mamo, ma fahanteen? Marka anigu waxaan fahmi waaye qof dhan oo qofuu la socdo internetka keenaya oo dhahaya baabuur iima gadayso, kan iima yeelayso, baabuuraan ka rabaa, lacagaan ka raba, waxaanoo dhan attentionkaanoo dhan ninka muxuu ku raadinaya gara waayo. Macaanimu ka raadinayaa, ma viewsuu ka raadinayaa, ma baalku ka raadinaya, yani gabadha inay oyso naftirkeeda ma wuxuu ka raadinayaa, bahalkii ma viewsaa ka galay? Anigu waa fahmi waaye. Marka hadda waxaan ogaaday markaan niyadeyda aan fiiriyey, Black Mamo markay Style soo baxaysay, waa xasuustiin Black Mamo Style markay soo baxaysay, dadka oo qolka u saarnaan jiray ayuu ka mid ahaa. Habkay viewska u raasatay ayuu ninkan la dhacay. Habkay viewska gabadhaas u samaysanaysay ayuu rabaa inuu kaga daydo. Haddaba fahanteen, waxaana dhan waa views iyo ha lagu barto iyo caan noqo iyo, laakiin waxa waa sharaf dil waaye. Asagaa sharafta iska dilooyo. Halkaas wuxuu la taagayay Mursada ahay, bahalkiyaan ahay, habar idilaan ahay, habar bahalkiyaan ahay, habar saasaan ahay. Yacni asagee sharaf dil isku haayaa. Geediyaan ahay, Mursada anaa u tali. Waaba yaabanahaba goormay reer Geedi, reerka la yiraahdo ee Mursada u taliyeen. Ani naftkeyga waa yaabana. Geedi nimanka la yiraahdo goormay ayaa same Mursada u taliyeen? Waa fahmi waaye. Anaa Mursada u taliyo, tujaarta Mursada waa aniga, bababababa wuxuu daldala hadda artiyaha ku dilaanayo. Kow dhah ayaa sama niman nasaba oo la yaqaano oo kartile oo Mursade markay ku dhex jiraan ragga ugu kartida badan waayo horta. Laakiin wiilka yaree ka soo baxay ee furyaha buurbuuran leh ee halkaa intuu ukuyaal soo gashto, ma aragtay, halkaas soo istaagayay gabar maanta dhan TikTok inuu ugu oysii rabo, viewskii Istaahil ayaa meesha galay. Istaahil hadda viewskeedu dhacay, Black Mama asagaa raba viewska inuu ku wareego, ugu yaraan 30 qofood, 40 qofood daawato, gabadhan ku jeejeesteeyo, naaga usoo saarsaaro, meeshaan ka cabaadsiiyo, qaaq iyo quuq lagu jiro. Daar Caliso xitaa arrinka waa la ogyaha, viewska waa iskula jiraan viewska. Ya reer dhanna sharaftuu ka dilaya, reer dhan oo Mursado la yidhaahdo oo karaamo leh oo magac leh oo muunad leh. Walaa been idiima sheegaa, reerka Mursade reer gabdhaha ku ciyaarana maaha, reer views raadsadana maaha, reer wadaada ah oo akhlaaq badan oo Soomaali dhexdeeda sharaf ku leh oo edab ku leh oo waxaa ku leeyahay muctarima waaye oo aad u sharaf badan waaye. Laakiin wiilkaa yarkaa sharaftuuba ka ridaa reerka. Reerkii reer abtigay ahaa, ninkan yari sharaftuuba ka riday. Wallaahina been kuu sheegayn, wiilkan Black Mama la leeyahay sharaftuu ka riday. Midda labaad, ani waxaa ila yaabaa naagtan ayaan la dhahayo waaba doqon. Qofku waxaa la rabaa hadduu lacag leeyahay, haddaan maanta lacag leeyahay way anin u barya maba aqaanba. Naagtan lacagteeda iyo nidaamkeeda iyo naagnimadeeda hadday nin ku keesan weyse, internet maa nin laga barya ku imaanaya iyo 30 qofoodoo lagu dhex ooyo? Ani waa fahmi waaye. Milyan wiilay helaysaa oo meelaha tuban oo asaga ka qurux badan, milyan jeer ka qurux badan, way asaga looga daba ordaayo ninaysa arkin, aqoonu lahayn, wuxuu garanaynin.
Berito hadduu doono, hadduu u yimaado, lacagteeda ku sharfaynin, dadnimadeeda ku sharfaynin, qiimo agteeda ka lahayn. Yacni waxaa la yaabanahay inaadan anigu wallahi bilaa naagaha samankaa socdaa, aniga gacana u taagay naagaha samankaa socdaa, nimana ka cararay ooyinnimaday ku jiraan oo acuudu billaahi min ashaytaan, allahuma najinaa min ashaytaan. Naaga maxaa ku dhacay? Naag waxaa la arki jiray qabkeeda weyn iyo kibirkeeda, isla weyninkeeda meel gaarsiiye. Naag uun TikTok ka ooyeysa oo nin uga baroonanaysa oo TikToka ka fariiso. Wallaahi bilaah, ka mustaqbalka iga rabo waa midka xumaanta iga celiyo. Wallaahi ubilaah talaahi, habeenkuu i barto inuu dhahaan rabaa. Kow dheh, waxaa nin u aqaanaa ninka aan aniga meel bannaan i keenin, ninka aan igu maadaysan, ninka horta aniga horta habe Ilaahay ba iguma keenee inaan waali, inaan waasho waa laga yaaba. Ilaahay ma waalo, Ilaah hay waalin rabbiyo. Waalile kusoo kori karaa meel nin uga oy karaa public, waalile waay, waali bes anoo waashay. Marka hadday aragtiin ayaanu meel ka oynaysa Queen of Lander oo meel magacayga caadigaan sheegaya, Queen of Lander inta meel soo fuushay nin uga barooranaysa hadday aragtiin, that's means Queen of Lander normal maaha, waa sixran tahay, waana jiran tahay, mimirkaa loo dhaafay. Guys, idaaweeya, TikTokana iga delete gareeya. Wallahi billahi tallahi, normal markaas miyi. Maxaa yeelay qofku waa inuu damiirkiisa celiyaa. Damiir, qofku waa inuu damiir leeyahay. Qofka fiiri, qofku waa inuu damiir celiye leeyahay. Damiir uu sumcadiisa ku dhowran karo waa inuu leeyahay. Damiir uu ma aragtay naftiisa ku badbaadi karo waa inuu leeyahay. Damiir uu wadnihiisa ku xakameyn karo waa inuu leeyahay qofku. Ma fahantay? Marka gabadha ayaana siday u dhaqmayso iyo ninkan Black Mema siday u dhaqmayaan, barasiis waa Rashka iyo Istaahil. Rashka iyo Istaahil fiyuuskii galay ayaa iyagana soo galay. Meeshaan jaceyl ma jiro, laakiin fiyuusaa laisku kala kacsanayaa. Laakiin fiyuuskani inuu yahay ceeb iyo fadeexad iyo maaragtay magacoo kaa dhinta inuu yahay ma oga. Marka fiyuus iyo sharaftaadii ismeel isla meel dhigo, midkee idinku qaadan lahaydee? Fiyuus iyo sharaftaada midkee idinka idii fiican? Inaad sharaftaada ilaashato oo maaragtay sumcadaada ilaashato oo magacaaga ilaashato, iyo inaad fiyuus hesho meelaha lagu wadwado, Black Mama laysku sii labadiina wajihi laisku soo qabto, idinkoo hadlaysi laisku soo qabto meel maaragtay baalka. Yacni qof aadan dan ka lahayn, qof aadan guursanaynin, qof aadan ehel u ahayn, qof aadan mustaqbalkiisa ahayn, qof aan mustaqbalkaaga ahayn, the way aan meel la soo istaajiyo anu maba garan karaba. Wallaahi anu ma garan karo, anu ma garan karo wallaahi. Ya inaan meel ka sheega ma jecli. Wallaahi bilaah, I'm very secretive. Aniga waaba ku dhintaa private lifekeyga, waa ku dhintaa. I'm private life alle private lifekeyga soo ku dhintaa. Dadkan noloshooda dhan ee publicka noqotay. What's going on, guys? Dadka noloshooda dhan publicka noqotay ee caawa hadday nin shukaansato, banaanka lasoo istaagaysa, ninkaasaa shukaansaday, Allah waa jeclahay. Ya goormaa saan maaragtay u baabaanay? Ya goormaan sidaan noqono, saa u bahdilanay haddaan gabdhaha nahay Soomaaliyeed? War waxaa la arki jiray gabdha aan guursan oo gurigooda 50 sano ku gaara, oo gurigooda 60 sano ku gaara, oo weligood oo sidaa ku noqday naago waaweyn ku noqday.
Ayaa dunida buuxi jiray Soomaalida oo la ogaa jiray xitaa gurigaas inay gabar joogto. Soo ma aha? Anigu waxaa fahmi waayey naagihii ayagoo hadda ilmo soo dhalay oo nin soo maray oo nolol soo arkay ayay TikTok inaad artaagayna ka qaylinaya, ka oynayaan. Naagaa nin waxay ku baryaya lacagtaydaa ku siinaya i guurso. Oogayo ba-ay, lacagtaydan ku siinaya. War caawa shilin ma haysto, wax i guursadan diyaar ma ihi, wallaahi bilaahi tala. Ha, hadduuse asaga i rabin ma rabo, hadduu i rabana waa rabaa. That's it. Intaas waa maxaa lacagaa haystaa, i guurso, lacagaa haystaa. Goormaa saas desperate loo noqday kule oo saa nin u raadinaya? Goormuu nin noqday? Baalkii priority goormuu nin yeeshay? Ani waan fahmi waaye goormay naaguhu saan priority u yeesheen nimanka inay saas u baryaan. Yacni ma nin la-aanaa dhacday? Ma nin la-aanaa jirto? Waa buuxaan oo way ordayaan oo way socdaan oo kaa mustaqbal jecel oo kaa orod jecel oo kaa reer jecel oo kaa baalka jecel oo kaa guur jecel. Intoo way rabaan. Intaa rabtidba nimanku way rabaan, intaa jeceshana way jecel yihiin. Only you have to maaragtay inaa hesho kii ku baaseynayay, kii adiga kuu qalmay. Haa, ee way buuxaan, laakiin kii adiga kuu qalmay oo adiga ku nasi lahaa. Aniga waxaa jeclahay ani ninkii nasi lahaa inaan guursado, because noloshayda wax walba anaa soo qabsaday, ilmahayga anaa soo korsaday, gurigayga anaa ka shaqaysto, noloshayda anaa samaysto, lacagtayda anaa keensado, dharkayga anaa gato, semesterkayga anaa dhiibto, daabkayga anaa waxaysto, waxaan raba anaa samaysto. Waxaan rabaa nin intaas dhanba ka fariiso intay dhaho aniga lugaha iyo dhaqaa, dahab iyo xiraa, igu faanaa, gacanta inta i qabsado anoo labisan, ma aragtay, dhexday qabsado, halkaa magaalada ila mara, filimka ila gala, dalxiiska ila aada, intaba isagu dhiibo. Haa, dahabka lugahayga ilaa maaragtay kubabkayga ku xira. Haye, kaas waa kaa raadinaya. Aniga ma raadinaya, ani mina aniga lacagta siiyo ma raadinayo, because anaa noloshayda dhan soo samaysan jiray. Marka ma minina haddana sii biila isoo habaaray? Yaa isoo habaaray? Ma hooyaday macaana isoo habaartay mise aabbahay baa isoo habaaray? Anigu inta waa ii duceeyeen. Ma habaarani nin lacag ku bari maayo, ka bari maayo, iguurso kama baryaayo. Allahey ka alle yo, allahey ka alle. Naagahan TikToka jooga ee viewska ka raadsaday inay niman inta soo qabsadaan dhahaan iguurso, waa kuu soo socdaa. Mid boorso jiidanaysa arkaysaa, subax kasta boorsay sii jiidaysaa, ninkii u socotaa, haddana way kasoo socotaa. Ilaahow laqwi ha iiga dhigin, Ilaahow laqwi ha iiga dhigin, Rabbiyow, Ilaahayow, Rabbiyow laqwi ha iiga dhigin, Ilaahayow laqwi ha iiga dhigin. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, godlee gelayaa, godlee gelayaa. Kowdhe alaabtana godaan la gelayaa maahane inaan nin isku bahdilay aldrig godlee la gelaa. Malaa'igta ma arkinoo qurquruxda badan leh aa Ilaahay iigu diyaarinaya aakhiro. Maxaa i waale? What's the problem? Waxay tiri what's problem? Ay tiri istaahiloo jirtaa. What's problem? Istaahiloo jirtaa tiri mogta ya. What is the problem? Maxaa aniga i waalay? Ma waaye kii ii qalmay? Wejigaygaas quruxda badan leh iyo jirkayga quruxda badan leh, nin qurux badan oo lacag haysto, mali haysto, meel kasta ila aadayo, igu faanaya, ma ku waaye? Qabrile la gelaa. Wallaahi inaan inta soo istaago aan ogayo baaye iguurso, lacagaan haystaa, waxaa ku gadayaa geedkii, iguurso, wallaahi inaan dhahayn. Ogow, maalintii naagta laga ogaado firi adoo wax walba raba, Adoo wax walba raba ayaa haddana qalbigaaga lagu haystaa. Adoo wax walba rabo ayaa qalbigaaga wax walba lagu haystaa. Haddaad dhibantaa, qalbigaaga lagu haystaa. Haddaad baahantaa, qalbigaaga lagu haystaa. Weligaa adoo baahan qof ha baryin.